Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shir guddoonka oo ugu horreeya guddoomiyaha. Waxaa kaloon salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, ciidamada ammaanka, shaqaalaha iyo saxaafadda madaxa bannaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aan ku soo dhowaado doodayda oo ah arrinta cashuurta iyo cabashooyinka ay keeneen ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ugu horreyn waxaan leenahay, innagu hadday nahay golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, cabashada ay keeneen ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka ka ganacsata waynu ka garaabaynaa runtii, waanaynu garab taagannahay. Wixii xaqdarro ah ee dul saaran ay ka cabanayaanna waxaan ku baaqaynaa in laga joojiyo oo laga daayo, oo ay ugu horreyso lacagaha la sheegay ee sida xaqdarrada looga qaado ee aan khasnada dowladda marin. Waayo, ganacsatadu waxay lafdhabar u tahay dalka iyo dowladnimada. Wixii maanta dhibaato ku yimaada dalkeenna ama dowladdeenna, cidda ugu horreysa ee gurmad dhaqaale la soo gaadhaysa waxa weeyaan ganacsatada, oo waynu wada ognahay meel kasta oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidaa darteed ganacsatadu wax la dhayalsan kara maaha, runtii sharafna way mudan yihiin. Sidoo kale ganacsatadana waxaan leeyahay, maadaama uu dalka aad ku dhex ganacsataan iyo bulshada aad ku dhex ganacsataan ay tahay dalkiinnii, dowladduna ay tahay ta suurto gelinaysa inaad si xor ah ganacsiga ugu dhex samaysaan dalkiinna iyo dadkiinna, waa inaynu ku garab istaagno dowladda wixii ay xaq u leedahay, oo ay ugu horreyso inaynu cashuurta qaranka bixinno si uu dalkeennu ula jaan qaado adduunka, oo ciidamo xoog loo dhisanno, oo horumar u samaysanno, oo kaabayaasha bulshada ay xukuumaddu u hirgeliso. Taana ganacsatada waan ugu baaqaynaa. Waxaanan leeyahay, yaanu idinlu goyn ganacsatoy qof isagu dan gaara leh ama siyaasad gaara ka leh cashuurta dowladdu ay ururinayso oo ay ku bixinayso horumarka ama shaqaalaha mushaharkooda. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa gobolka Banaadir iyo wasaaradihii kale ee khusaysay tabashooyinkii ka soo yeedhay ganacsatada inay sida deg deg ah uga jawaabeen waxyaalihii ay ka cabanayeen iyo codsiyadoodiina ay si deg deg u fuliyeen, gaar ahaan dhallinyarta ku ganacsata bajaajka. Aad iyo aad baan u hambaleynayaa tallaabada quruxda badan ee ay qaadeen gobolka iyo wasaaradii ay khusaysay. Haddii aan u soo noqdo ta cashuurta, cashuur haddaynu isweydiinno waa maxay? Cashuur waa dowladnimada asalkeedu, waa shidaalka ama awoodda ay ku dhaqdhaqaaqdo dowladda maamusha ay ku horumariso mashaariicda iyo adeegga bulshada dadka loo qabta ee dalkaas ku nool. Haddii aanay cashuuri jirin, macnaheedu waxa weye dowladi ma jirto. Haddii aanay dowladi jirin ama aynu ka hor nimaadno cashuurta dowladdana, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaynaan muwaadiniin ahayn oo aynaan dalka lexjeclo ka lahayn. Cashuurta iminka ay dowladdu hirgelinayso ee gadista waxay ku qotontaa sidaa laga wada dhawaajiyey xeer ay dowlad Soomaaliyeed soo saartay. Sida la sheegay, 1984-tii waa la soo saaray xeerkaas oo aynu inaguna xoojinnay ayaa dalka xeer u ah oo soconaya ilaa inta xeer kale oo beddele la keenayo ama meesha laga saarayo. Taasna sharciyadda cashuurta gadistu waynu isku wada waafaqsanay inay halkaas ay ku jirto oo ay xeer ku taagan tahay. Haddii aynu isbarbar dhigno qiimaha la qaado oo ay xukuumaddu 5% ka qaado ganacsatada dalka ka ganacsata, run ahaantii waa qadar yar 5% marka loo eego dowladaha jaarka ee aynu naqaano.
Marka laga yimaado dowladaha waaweyn ee jaarka inta ay qaadaan, deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankaanu aan ka soo jeedo ee Somaliland, cashuurta gadista ee laga qaado ganacsatada deegaankaasi waxa weeyaan 5.5, 5.5 ama 5.5 ayaa laga qaadaa oo la ogyahay oo maaragtay jirta, taasoo macnaheedu tahay inta laga qaado ganacsatada reer Muqdisho ama gobolka Banaadir ay ka badan tahay. Waxaan maqlayay ama aynu wada maqlaynay xildhibaano ku doodaya cashuurtan inay ku gaar tahay gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadalkaasina ma aha hadal saxa. Sida aynu sheegnay ee la wada ogyahayna, meel kasta oo maamul ka jiro dalka Soomaaliyeed, ama federaal ha ahaado, xubno maaragtay xubina ka ahaada dowladda federaalka ama ha ka madax bannaanaadee, meel kastoo maamul ka jiro ilaa Saylac ilaa Raaskambooni, cashuur waa la qaadaa. Maamulka meeshaa jooga ayaa ka qaada ganacsatada meeshaa joogta. Waxaanan leeyahay hadalkaasi qofka iska yidhi waa qof aan dhul marin, qof aan dhul marinina run ahaantii dhaayala. Marka intaanad hubsan, intaanad hadlin, iska hubso. Sidaa darteed ma jirto cashuur ay ku gaar tahay caasimaddu. Caasimaddu waa caasimaddii dalka Soomaaliya. Waxay leedahay maqaam qiimo leh oo aynu u cararayno innagu haddaynu golaha shacabkana inaynu maqaamkeeda hirgelinno. Waynu ku faraxsanahay inaynu ku noolahay, waynu ku faraxsanahay inay bulsho fara badani joogto. Iska dhaaf inaan laga qaadin ganacsatada deegaanada kale ballaadhan ee Soomaaliya cashuure. Waxaan anu idin leeyahay Muqdisho waxay si gaara u qaadaa cashuuro aanay qaadin deegaanada kale ama magaalooyinka kale ama maamulada kale eh ka jira dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan haddaan soo qaato cashuurta loo yaqaano cashuurta duulista hawada ama airspace chargeska ama airspace fee-ga, diyaaradda dulmarta deegaanka Saylac ama Awdal cashuurta ka soo hoyata Muqdishoa qaada. Diyaaradda dulmarta Garowe ama Kismaayo cashuurta ka soo hoyata airspace-ka waxay ku soo dhacdaa khasnadda dowladda dhexe ee federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waxaan leeyahay qolyihii u hadlayay magaalada Muqdisho, run ahaantii oo aan la kaftamo, Muqdisho waxay haysataa anu ku faraxsanahay maqaam fiican oo aanay magaalooyinka kale ee Soomaaliya aanay lahaynin, oo ilaa 1950-kii ilaa 1960-kii ay tahay caasimadda qaranka Soomaaliya. Aynu ku faraxsanahay. Hadday idinla cuslaatay reer Muqdisho inaad caasimad ahaataan oo ummadda Soomaaliyeed hoos garaysaan ama aad haysaan, waa idinla kaftamaya, aynu ka wareejina dee caasimadda Muqdisho. Iminka caasimadda labaad ee Hargeysa oo dalka Soomaaliya malaha diyaarumaa inay caasimad noqotee, Garow waa diyaar, waa Garow aynu geyna dee. Haddii kale nimcadaad haysataan iska jaqa. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa, xukuumadda waa la xisaabtamaynaa, wixii qaldan ay leedahay waa ka saxaynaa, wixii saxsan ay leedahayna waa ku garab taaganahay, oo ugu horrayso cashuurta gadista ee la hirgelinayo ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada bixiso. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan Cabdisalaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.